Ilaahayow Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahow jannadaada ku weydiiya, jannadaada sii. Ilaahow jannadaada geli. Ilaahow jannadaada ugu bishaaree. Ilaahayow adaa weyn oo waaxida. Ilaahayow adaa waxba waayin. Ilaahayow adaa keligaa. Ilaahow adaa awood oo dhan iskale. Ilaahayow awooddaada ku sii Cabdi Tahliil Warsame.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistee, waxaa habeen hore ku geeriyooday caasimada dalka ee Muqdisho fanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ahaa muwaadin bulshada Soomaaliyeed agtooda magac iyo maamuusba ku lahaa, waxaana hoygiisii rasmiga ah Allah subxaanahu wa tacaala uu u oofsaday habeennimadii Khamiista ahayd. Haddaba golaha abwaanada suugaanyahanada Jubbaland iyo kooxda fanka ee Hegan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskii uga tacsiyeeyey geeridii xanuunka badnayd ee ku timi fanaan Cabdi Tahliil Warsame.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara aanu uga diraynaa dhammaan kooxda Heegan ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, abwaanadii, mu'alifiintii, kulli wixii oo dhan, annagoo dhan tacsi tiiraanyara ayaan halkaa uga diraynaa. Ilaahina waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse uu geeyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa fanaankii weynaa ummadda Soomaaliyeed ee geeriyooday, Allaha u naxariisto, Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame wuxuu ahaa fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed tebi doonto. Wuxuu ahaa nin aad qaali u ah. Wuxuu ahaa nin kooxihii Soomaaliya ilaa 7, 8 kooxood baa jirtay: Waa Beri, Heegan, Halgan, Horseed, Danan, Iftin, Xusuus. Intaasoo kooxood Cabdi Tahliil wuu la shaqayn jiray. Nin u qaybsamoo intaba la shaqeeyuu ahaa, nin madaala buu ahaa. Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan uga tacsiyeynayaa.
Bismillaah, alxamdulilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Halkan kulankeenna maanta wuxuu yahay muhiimaddeenu inaan u tacsiyeyno heesaagii qaranka Cabdi Tahliil Warsame. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samira ka siiyo, faamiligiisii, ehelkii iyo qaraabadii, saaxiibadii faraha badnaa. Taariikhdiisa waa laga hadlay, kuma noqonayo, laakiin in yar baan rabaa inaan ka xuso. Wuxuu ahaa fanaan heesaa ah oo ka sokow inuu dadka ugu codka fiican ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, haddana wuxuu caan ku ahaa, wuxuu ahaa nin ay aada ugu dheeryihiin heesaha dhaqanka, heesaha dhaqamiga ah ee jacaylka lagu jiro iyo heesaha guubaabada iyo bulshada lagu horumariyo ee wax loogu sheego, fariimaha loogu diro, wacyigelinta ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin professional ah oo maamulkii xisaabaadka bartay, haddana fanaan ah. Isagoo shaqaale ah oo ama kambeni u shaqeeya ama dowladda u shaqeeya ayaa hadduna fan ka tirsanaa. Wuxuu ka tirsanaa kooxdihii qaranka kuwii ugu caansanaa. Ilaahay ha u naxariisto, halgeli qaran buu ahaa. Dhammaantiin aan u tacsiyeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Nuur Xasan Maxamed, Nuur Baana loo yaqaano, ku nool magaalada Kismaayo, waxaan halkan ugu tacsiyeyneynaa anigoo metelaya gruubka kooxda Heegan ee Jubbaland oo ciidanka booliska anoo metelaya. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa Cabdi Tahliil Warsame ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waqtigii ayaana intaa ku ekaa. Waxaan leenahay samar iyo iimaan eheladii iyo qaraabadiisii, samar iyo iimaan Allah ka sii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu kala xanuun badan. Halkan waxaa tacsi tiiraanyalahan ugu dirayaa fanaanka weyn Cabdi Tahliil Warsame ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo caruurtiisana waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Xanuunka iyo Tacsida tiiraanyada le waa in la qaybsanaynaa. Cabdi Tahliilna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ugu baryayaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, kitaabkiisana maalinka yoomal qiyaamo gacantiisa midigta Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa Cabdi Tahliil oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna waan ka tacsiyeynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa anigoo ah Saacid Hire Ismaaciil, fanaanka weyn Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan la qaybsanaynaa geerida ku timaaday. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Cayn Bacayn, waxaan halkan uga tacsiinayaa fannaankeeni weynaa, mu'alifkii, muusikiistihii caanka ahaa ee qaranka, Cabdi Tahliil Warsame, oo ah shalayta lagu aasay magaalada Muqdisho, oo run ahaantiina muddo ku xanuunsanaa Muqdisho. Kulli nafsin daa'iqatu mowt.